Ilaahay ku guuleeyo xilkaa weyn ee markaa waxa weeye dee loo igmaday. Waxaan kaga tegayaa, ku gabagabaynayaa, kolle waxaan dareemayaa in caymisku uu muhim u yahay dalkeenna, maalgashiga maaragta faraha badan ee ku soo socda ee lala soo hadalhayo ee caalam adduunyo badan ay soo haybinayso, inuu aad iyo aad muhim ugu yahay shirkadaha waaweyn ee inoo iman doona. Marka in hore loo hirgeliyo oo la dhaqangeliyo ayaanu ku talinaynaa oo dhiirgelinaynaa. Waxaan kaga baxayaa, culimmadu ma diidana caymiska, culimmadu horena uma diidin, haddana ma diidana. Ee waxa weeye waxaynu doonaynaa uun sida maaragta dastuurkeennaba ku taalla qodobka shanaad in arrimaheenna oo dhani shareecada islaamka ay ku salaysan yihiin, caymiskana intaasun lagu dabaqo. Waxaanana aaminsanahay sida hadda hay-addu u aasaasan tahay ee loo dhigay ee xeerarkeeda iyo sharciyadeeda iyo siyaasaadkeeda loo dhigay in markaa waxa weeye runtii aad iyo aad looga dadaalay arrintaa iyada ah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, Allah idin guuleeyo, mas-uuliyiinta cusubna xilka Allaha ku asturo. Dee qoladii hore ee Guuleed iyo Cabdiraxmaan iyo ay ka mid yihiinna asad qaranku leeyahay baa tihiine, idinsii sagootin mayno, odhan mayno way sagootinaynaaye, khibraddiinna iyo aqoontiinnaba waxa iskale qarankaa iskale. Waa inaad la barbar fadhiisataan saaxiibadiinna cusub ee maanta xilka aad ku wareejinaysaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.